Marka hore, golaha wasiirada ee halkan fadhiyo, xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, Haldoor, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hariwaa, aniga hadhiwaa ma karno, hanala yaabin haddaan hariwaa dhahno. Hariwaa iyo Haldoore saleelayo, Haldooraa qaada bahash, koobka Haldooraa qaaday. Waan ku faraxsannahay caawa in caasimaddii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu soo gaaray wiilkayna Haldoor, asigoo weliba hadiyad u sido shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Waa ninkii ugu horreeyay aan dhihi karnaa inta qoraal buwaag soo qoray buuggiisa asigoo wada la yimid, rabana inuu caafimaadkiisa ku dabero. Waxaan leenahay guulayso Haldoor ayaan leenahay. Waxaan aad iyo aada u mahad celinaynaa dhallinyaradii soo abaabushay kulankan quruxda badan oo kala duwan ee marti sharaftan halkan isugu keentay, iyo xildhibaanadayna Xildhibaan Gobson oo runtii dhexda u xiratay inay Haldoor magaalada Muqdisho ku soo dhoweyso, hadafkii ulajeeddada uu u yimida inuu gaaro. Annaga caawa runtii dhallinyaradan intaan ah oo halkan isla joogto fursad ayay u tahay cid kastoo mas-uul oo halkan soo istaagto inay gaadhsiiso fariintooda. Waxay ka dhawaajisay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa mar kasta qofka addoonkiisa u kaalmeeyo. Marka walaalihiina aan iskaashanno, wiilkaynana xanuunka uu sheeganaayo ou halkan u yimiday, Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Gorowa buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya maaha. Magaciina annagoo ku hadlaayo, caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay. Waa mahadsantiin. Ii fadhiista, ii fadhiista. Runtii waxay iishayda qabatay xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisii aqal iyo golihii wasiirada, marka iyo dhallinyaradan quruxda badan halkan fadhido.
Inaan dhowr boqoloo buugaan gataan idhaahdo waa igu filaaweysay. Inaan caafimaadka wiilkayna aan kafaalad qaadno, magaciina aan ku kafaalo qaado ayaan ka door bidnay. Caasimadda Soomaaliya sidii laga dhawaajiyey, cid kastoo Soomaali ah oo magaca Soomaaliya sheegato, meel kastay ku nooshahaba, caasimadoodu waa halkan. Maadaama Ilaahay aniga mas-uul nooga dhigay inaan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisii inuu yimaado oo uu yidhaahdo halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga libka dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kanaacada markay cunto aan dushiisa ka qaba karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray, maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha Allahu qaybtaynaan ka qaadaynaa, waa kana qayb qaadanaynaa. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waa nin hamile, waa nin maskaxdiisu ay sarrayso, waa nin maaragtay haldoorka maaragtay uu la baxay oo naynaystiisaasi nin u qalmi inuu yahay ayaa ii muuqato. Waxaan leeyahay guulayso, caafimaad taman Allah ku siiyo. Aniga ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, laakiin magaciinna iyo matalaadiinna iyo maqaamkiinna anigoo qaadannay ayaan wiilkiinna ayaan kor u qaadnay oo hoolka ku yaraada caawa. Marka walaalihiinna aan iskaashanno, wiilkaynana xanuunka uu sheeganaayo ou halkan u yimiday. Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Gorowa buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya maaha. Magaciina anagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay. Waa mahadsantiin. Ii fadhiista, ii fadhiista. Runtii waxay iishayda qabatay xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisii aqal iyo golihii wasiirada, marka iyo dhallinyaradan quruxda badan halkan fadhido, inaan dhowr boqoloo buugaan gataan idhaahdo waa igu filaaweysay. Inaan caafimaadka wiilkayna aan kafaalad qaadno, magaciina aan ku kafaalo qaado ayaan ka door bidnay. Caasimadda Soomaaliya sidii laga dhawaajiyey, cid kastoo Soomaali ah oo magaca Soomaaliya sheegato, meel kastay ku nooshahaba, caasimadoodu waa halkan. Maadaama Ilaahay aniga mas-uul nooga dhigay inaan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisii inuu yimaado.
Oo uu yidhaahdo halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga libka dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kanaacada markay cunto aan dushiisa ka qaba karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray, maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha Allahu qaybtaynaan ka qaadaynaa, waa kana qayb qaadanaynaa. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waa nin hamile, waa nin maskaxdiisu ay sarrayso, waa nin maaragtay haldoorka maaragtay uu la baxay oo naynaystiisaasi nin u qalmi inuu yahay ayaa ii muuqato. Waxaan leeyahay guulayso, caafimaad taman Allah ku siiyo. Aniga ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, laakiin magaciinna iyo matalaadiinna iyo maqaamkiinna anigoo qaadannay ayaan wiilkiinna ayaan kor u qaadnay oo hoolka ku yaraada caawa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.